Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube-ka waa idin wada salaamay. Maanta casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidee aan gradient tool aan ugu dari lahayn Photoshopka. Gradient tool waa colors badan isku tagay kaasoo qurxinayo markaad designinka aad sameynayso kale. Waxaa idin soo dhigi doonaa qaybta hoose descriptionka ayaan idin soo dhigi doonaa marka aan ku tusiyo sida aad ugu shuban lahayd gradient tool. Marka hore waxaad soo furanaysaa Photoshopka ayaad soo furanaysaa, kadib waxaad ka xulanaysaa gradient tool, kadib waxaad leedahay electas ayaad furaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa settings. Sidaad ujeedo horta intaan dooranin, sidaad ujeedo waxyaabahan default waa intan kaliya ayuu ka kooban yahay, balse waxaan rabaa intan in ka badan inaan kusoo daro ayaan rabaa. Kadib waxaan leeyahay setting, kadib waxaad leedahay import gradient, waxaad soo gelinaysaa gradientiga. Sidaad ujeedo filekan markaan ku dhufto hadda waxaa yar kadib waxaa soo galaya meeshan gradientyo fara badan ayaa soo galayo. Sidaad ujeedo meeshan waxaa soo galay gradientyadii aan aniga doonay ayaa soo galay. Sidaad ujeedo designka aad iyo aad ayuu kuugu qurxinaya. Hadda tusaale ahaan markaan rabo inaan gradient meeshan aan ku abuuro, adjustment layer ayaan tagayaa, kadib waxaan kasii xulanayaa gradient. Marka midkaan aan isleeyahay xoogaa yar aad iyo aad ayuu soo nuurayaa. Midkaas oo kale markaan ku dhufto, gradientigana wuxuu ka kooban yahay shan qeybood ayuu ka kooban yahay. Midda ugu horeysa waa linear, radial, angle iyo reflected iyo diamond. Hadda meel ayuu kaaga soo muujinayaa angleka, reflectiga iyo diamondka. Waa intaasun, ka faa'iidaysi wanaagsan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan. Haddaad videogan ka faa'iiday like dheh, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.